Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walow rababahu birubin min cindihi kaana laha alkhiyaaru fi an ta'khudahu watanzica maa calayhi min alrub, aw ta'khuda mithla atamri ida kaana ida ukhrija min alrubi laa yabqa yaabisan baqaa'a atamri aladii lam yusibhu alrubu aw yatagayar dacmuhu. Waxaa aan ku dhex jirnay qofkii haddii mahar la siiyo, wixii mahar la siiyey isbeddel ku yimaadaan, gabadhaas maxay leedahay? Walow rababahu, timirtii la siiyey gabadhii haddii uu ku daro qoyaan uu rutabka leeyahay oo dab la geliyey, birubbin oo min cindihi, kaana laha alkhiyaar. Rubka waxaa weeyaan, tii hore waxaan soo sheegnay alrutab cindahu idaa wudica fi alinaa yatasarab minhu saa'il, hada saa'il axyaana yajmacuunahu wayadacuunahu cala atamri fayatagayar dacmuhu wayatagayar lownuhu wayudiifu kaanahu idaam. Fahada asaa'il aladii mara bina samaynaahu saqaran, hadaka idaa ukhida hada asaa'il min alruطb wawudica cala atamri duuna tagyiir fahada saqar. Faida ukhida daka asaa'il waudkhila fi annaar ثuma suba cala atamri fahuwa arub. Waa qoyaankaas ka yimid rutabka ee inta la jamciyey dab la geliyey timirtig lagu kor shubay. Walow rababahu, hadduu rubki uu ku daro timirtii birubbin min cindihi, kaana lahaa, gabadhii la guursaday waxay leedahay oo mahar u laheed timirtaas, alkhiyaaru fii an ta'khudahu, timirta iyo waxa dul saaran inay isla qaadato, oo watanzica maa calayhi min arubi ay ka fiiqdo, wixii kor looga shubay intay ka daadiso timirteedii ay maharka u qaadato waa leedahay. Aw ta'khuda mithla atamri, kan waxay leedahay wax baad ku shubteen ma rabiye, mid kale oo keygii lamide, timirtii maharka i ahayd mid lamida isiya. Goormay sidaas inay tiraa heli kartaa? Idaa kaana, haddii uu yahay, idaa ukhrija min arubi, timirtii haddii rubka laga qaado, laa yabqaa yaabisan, timirtii kale mid angegan ma noqonayso, oo yabqa baqaaa, laa yabqaa yaabisan baqaa'a tamri, timirtii wixii lagu yaqiinay wakhtigay baaqi noqo laheedoo kale baaqi noqo maayo, aladii lam yusibhu rubu, timirtii kale oo aan geedkaa lagu shubin wakhtigay gaari jirtay haddii uu noqon waayo mid gaarayo, way bedel qaadanaysaa. Aw yatagayar dacmuhuna waa la mid oo haddii rubkii lagu shubay timirtii dhadhankeeda isbedesho, timirtaas waa iga dhimatee mid lamida isiyay leedahay. Laakiin waxaa laga fahmay haddii rubkaa lagu shubay uusan u diidaynin timirta inay iska qalalnaato, dhadhankeedina wax iska bedelin, way ku qasban tahay inay ayadii mahar loo sii ay qaadato, lianna maa udiifa ilayhi lam yuxdith fiihi tagayuran, laa fi muddati albaqaa walaa fii dacmihi. Marka waa inay qaadata taas. Qaala alshaaficiyu: wakulu maa usiiba fii yadayhi bificlihi aw ficli gayrihi fahuwa kalgaasibi fiihi ila an takuuna amatan fayata'ahaa watalida minhu qabla dukhuul ila aakhirih. Wa kulu maa usiiba, wixii la dhib ku dhacay la asiibo, fii yadayhi bificlihi, ficilkiisa waxay dhib ugu dhaceen, aw ficli gayrihi, fahuwa kalghaasibi fiihi, nin wax boobay uu la mid yahay. Gabadhii mahar buu u cayimay, wuxuu iri maharkaa neefkaanaad mahar u leedahay.
Markaasaa waxa weeyaan isii bay tiri, waa sii waaye neefka. Horta ayadaa iskaleo milkigii mar haddiiba la yidhi nikaaxaadii yuu mahar u yahay, ayadaa iskale, ama gacanteeda ha ku jiro ama gacanta zawjkeeda. Asoo ninkii uu haayo yaa waxaa ku dhacay dhib aa gaaray neefkii maharka ahay bificlihi, ninkii zawjkii ficilkiisa, lug buu ka jaray neefkii arig ah, aw ficli gayrihi, nin kale aa yimidaa dhib u geystay, fahuwa kalghaasibi fiihi, waxa weeyaan xoolo uu boobay uu la mid yahay. Maadaama xoolaha naag mahar aada u siisay, budcigeedana aad ku bannaysatay, markay kaa dalabto hore inaad ka siisay ahayd. Kownuka sii waysay waxay la mid tahay xoolo ay leedahood gurigeeda ka soo boobtay yaad la mid tahay. Marka khaasibka waxaa loogu xisaabaa neefkaas dad kale ay leeyihiin oo boob ku qaatay inta muddo uu la joogo, maalinka ugu qiimo badnahay yaa lagu qiimeynaya. 5 bilood buu xoolo soo dhacay uu haystay. Bisha hore 100 ay joogeen, bisha labaadna 200, bisha saddexaad 100 ay ku laabteen, bisha afaraad 300 ay gaareen, bisha shanaad 50 ay noqdeen. 400 maalinkay aheedaa loo xisaaba, liannu maalinku ugu qiimo badnay waa. Ilaa an takuuna inay tahay mooye amatan fayata'ahaa watalida minhu qabla adukhuul mooye, yacni ilaa an takuuna alcayn alatii ucطiyat mahran lizawja waxay noqotay amatan. Ninkii naag buu guursaday, wuxuu hi addoontaydaana maharkaada ah. Fayata'ahaa, naagtii buu u galmooday, wa talida minhu, waxbay ilmahay u dhashay qabla dukhuul. Naagtii la guursaday intaan loo tegin iyo addoontii uu mahar ku bixiy, addoontii mahar uu ku bixiyey naagtiisaa lahaatay, markaasuu haddana u galmooday. Meeshii xaaska u guursada u galmoo lahay yaa addoontii maharka ahayd oo naagtiisa ay la wareegtay buu u galmooday. Goormaa laakiin? Qabla dukhuuli bizawja, naagtii intuusan u tegin, markaasuuna furay. Marka macnaheedu waxaa weeyaan addoontan amaba maba furin qabla dukhuul. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: kuntu uraahaa, waxaan u malaynay, laa tamliku ilaa nafsahaa, nisfahaa dheh, laa tamliku ilaa nisfahaa xataa adkhula. Wuxuu iri naagtan waan addoontan waan u tegey, waxaan moodayay maadaama aanan zawjadii u galmoonin nikaaxii keligiis inay ku milkinaysa addoonta niskeeda, liannahu low haddaan wakhtigaas furo nisay lahaan lahayd. Saasaan u maleeyo addoon aan wax ku leeyahay inay tahay aan u maleeyey, ee milkigeeda inay iga wareegtay sidii madhab Shaafici ou qabo. Milki haddii nikaaxa ou dhaco, maharka oo dhan tamlikuha almar'atu bilcaqdi, saas uma haysanin buu yiri. Marka shubha buu sheegtay oo macnaha jaahil baan ka ahay inay naagtan addoonta ah oo naagtayda mahar u sii milkigayga inay ka baxday, wabitaali inaan u galmooday inay bannaaneen ma ogeenuu yiri. Laakiin waan ogahay inay ii bannaan. Haddii lida xad baa la aadinaya, hadduu muxsan yahayna waa la dila, hadduu bikri ahayna waa la waxaa waaye mi'ata jaldaa lagu dhufanaa. Laakiin hadda wuxuu sheegtay shubhaa igu jirta buuri, ama waaba nin maaliki ah. Maalikiyiinta waxay qabaan ana almar'ata tamliku bimujarad alcaqdi nisfa almahri. Marka shubhadaas ayuu sheegtay, marka xadkii waa laga rafcinaya. Kow, maxaa loo samaynaa? Fayuqawama alwaladu calayhi yowma saqata. Naagtaas hadday uur ka qaadda addoonta ah, canuga maalinka u dhashaa loo qiimeyn. Asoo calool ku jiro lama qiimeyn karo, liannahu canug calool ku jiro lama gedi karo mana la qiimeyn karo. Markuu soo baxo Yaa la qiimeynaya kow. Markaasaa la leeyahay horta qiimihiisii naagtaadii sii, liannahu addoontan aydaa iskale, waxaan ay dhashayna waxay u noqon lahaayeen addoon siday ayada u leedahay, canugeedana waa lahaa laheyd, laakiin maadaama shubha aad ku jimaacday, canuga adaa iskale, qiimihiis iska bixi. Kow, wayulxaqu bihi, nasab ahaanna waa la haleeshiina. Walahaa mahruhaa calayh, waxaa la leeyahay addoontii aad u galmootayna maharkeedii iska keen, anigoo zawjadaadii ane maharkayga waa kaa rabaa. Intaasaa raacday. Wa in shaa'at an tastariqahaa, hadday tiraahda addoontan anigaa iska leh, canugeedana waxaa weeyaan adaa iskale oo xur buu noqonayaa, qiimihiisaad isiinay, fa hiya lahaa, addoontaydii adigoo u galmootay canugeedii iyo ayadaba, canugana qaado, addoontana anaa lahaanay, way leedahay. Wain shaa'at akhadat qiimataha minhu fii akthari maa kaanat qiimatan. Waxay leedahay addoontan aada u galmootay oo canug adiga kuu dhalay dhashay, canug adiga ku raacsan dhashay, anima rabi, addoontan maharkaygiyay ahayd, ii qiimeey markay ugu qiimo badnayd maalinkaad i siisay iyo maanta oon beddelkeeda qaadanaa, maalmihii aan soo dhaafnay intay maalinkay ugu qiimo badnayd qiimaheeda isii. Walaa takuunu umma waladin lahu, maadaama addoontii u galmooday oo canugii ay u dhashay la yidhi adaa iska leh, addoontii waxay noqonaysaa umma walad lama dhahay. Umma walad macnaha waxaa weeyaan annaha tactiqu bimowtihi, bimowti sayidi, liannahu siduu canugan ku yimiday si oo sharciyeysan ma ah. Marka hiya tabqa, hadday qiimihii laga qaada ninkii, tabqaa amatan lizawj, maharkiina meel kalea laga bixiyey. Wa inamaa jacaltu laha alkhiyaar, waxaa la leeyahay limaada loo dhihi waayey ninkaa naagta addoonta mahar zawjadiisan mahar u siiyey, haddii loo galmooday haddaan loo galmoodinba waa addoonteedii maharkeeda may qaadato. Waxaan u dhihi waayey lianna alwilaadata tugayiruhaa can xaalihaa yowma asdaqahaa, liannahu maadaama uur loo yeelay iyadoo addoon ah oo naagtaa mahar loo siiya, nin u galmooday, ilmay dhashay. Marka qofkii maharka la siiyey maalinkay bikri ahayd iyo maantoy ilmo dhasho canugiina laga qaatay isku qiimo ma ah, isbedel weynaa ku yimiday. Marka qofkii maharka loo siiyaa laleeyahy ama qiimaheedii qaado ama ayada raalli ku noqo. Hadday raalli ku noqoto, wixii mahar u laheedo wixii ay hoos ka hooseeyaanay raalli ku noqoto. Hadday qiimaheeda qaadatana waa leedahay. Ayib, qaala almusaniyu qultu ana waqad qaala low asdaqahaa cabdan faasaabat bihi cayban faraddathu ana lahaa mahra milihaa, wa hada biqowlihi aw laa. Wuxuu leeyahay Musani, wuxuu leeyahay naagta haddii loo galmooday, addoontii maharka loo siiyey haddii loo galmooday, wax dhintay la mid tahay. Marka waa in la siiyaa, qiimo lama siinaye qofkan oo maharka ay u ahayd maxaa ayada mahar u noqon karaa la fiirinaa buu leeyahay. Maalan amadii hadda waxa labada khiyaar aan soo sheegnay inay amadii sideeda ku haysato maca naqsihaa. Qowlka labaad waxay ahayd in loo qiimeeyo oo addoontana ninkii ay ku harto, gabadhaana qiimaheeda la siiyo. Musani wuxuu leeyahay ayadana lama haysanayo, qiimana lama bixinayo, laakiin mahrulmithli zawjadan ay ka fasaaday maharkii amadaheed ay ka fasaaday, ayada maxaa mahar u noqon karaa laleeyahay, ayada iyo mathiilaadkeedii, saasuu leeyahay. Ayib, lianna wuxuu leeyahy waxaan ka soo qaatay waqad qaala Shaafici, wuxuu uri low asdaqahaa cabdan, naag hadduu guursado ou addoon mahar uga dhigo, Fa asaabat bihi cayban, ceebna ay ku dhacdo, faraddatu ay u celiso, anna lahaa mahra milihaa uu meel kale ku yiri buuri. Addoon haddii mahar loo siiyo oo markaa ceeb ay ka hesho, fa asaabat bihi cayban ay fawajadat fiihi cayban, waay naagtii maharka loo siiyey addoonkiisii quraxda badnaay aa ceeb laga helay, nin isku kaadina inuuba yahay ka soo qaad. Marka ceeb ay ka heshay, faradatu way celisay, kan mahar ii noqon maayo, iga dhaafi bay tiri. Marka la dhihi maayo cabdigii lagu siiyey asoon ceebta lahayn qiimihiisa qaada lama dhahaye, waxay leedahay buuri Imaamu Shaafici ana lahaa mahra milihaa, gabadhan dadkii la mid ahay maharkoodii bay leedahay. Wa hada biqowli awlaa, kanaa fiican in la yidhaahdo aan loo qiilmaynin. Qaala Almusaniyu waidaa lam yakhtalif qowluhu ana laha radda karaddi fi lcaybi bilcaybi karaddi fi lbayci bilcaybi falaa yajuusu akhdu qiimati maa raddat. Wuxuu iri waidaa lam yakhtalif qowluhu, Imaamu Shaafici qowlkiisa haddii wax isbedel e ku imaanin, ana lahaa gabadhii aradda inay leedahay, addoonkii ceeb ay ku aragtay inay celi karto, khilaaf kama joogo cinda Shaafici. Ayib, karaddi fi lbayci bilcaybi oo kale, sidii neefkii la iibsaday ceeb haddii laga arko khiyaarulcayb baa la yidhahda in lagu celi karo. Saas hadday tahay falaa yajuusu ma banaana akhdu qiimati maa raddat, waxay celisay oy tiri waxaan aad mahar ii siisay ceebaa laga helay ma anfacay, waxay celisay asoo oo la celiyey in lay qiimeeya ma banaana buu iri. Ayb, kamaa laa yajuusu sayna u banaaneen akhdu qiimati maa raddat fi lbeyci, markii beeca la joogay neefkii aada iibsatay ceeb haddii laga helo la celi, beeca fasakh maayo, lacagtaadii baad qaadanaysaa. Tanna wuxuu leeyahay maharkii waa fasakhmay, bedelkiisii mahrulmithliyaa la doonayaa, saasuu qabaa. Wa inamaa tarjicu ilaa maa dafacat, waxay u laabanaysaa buu leeyahay naagta wixii ilaa maa duficat in la yidhahay ku ficneed, wixii loo dhiibay. Fain kaana faa'itan faqiimatuhu, beeca sada ka hadlaya. Wa inamaa tarjicu ilaa maa dafacat, hadday celiso neefkan oo ceebta laga helay, fain kaana faa'itan haddii uu yahay wixii waaba la waayey waa dhinteen, faqiimatuhu neefkii dhintay oo la celi qiimihiisa la qaadanaa buuri. Fakadalika albudcu cindahu kalbayci alfaa'iti, budcigii bedelkiisii maharkii la bixiyey haddii la waayo wixii mabiicdii oo la waayow la mid yahay. Wa inamaa yu'akidu dalika ayda qowluhu fi lkhulci, ou yidhi low khalacahaa bicabdin faasaaba bihi cayban. Low khalacahaa naagti hadduu uu alaaqiisii ay ka gadato, asiga ka gada, alaaqiisuu ka gaday, bicabdin oo uu gaday, wuxuu iri aniga waa inacdi soo maaha inaan ku furaan rabaa, addoonkaas fulaani isii alaaqii aan kugu laha iga gado, addoonka haddaa isiisa waa ku furaa buu iri. Addoonkii bay siisay, fa asaaba bihi cayban fawajada fiihi cayban, annahu yarudduhu waa uu celinaa buu iri Imaamu Shaafici, wa yarjicu bimahri milihaa, addoonkaad i siisay oo dalaaqi iga gadatay ceebaan ka arkay, meeshaas iska dhig, marka waxaan kaa rabaa maharka adiga lagu sii lahay oo kale inaad i siisid oo khulciga uu ku ansaxo, saasuu leeyahay. Ayib, marka fasawaa fii dalika baynahu wa baynahaa, ninkii iyo naagtii waa u siman yihiin. Hadday wixii naagtii la sii ceeb laga helo iyo naagtii waxay ninka siisay ceeb haddii la helabo, labadii xaalo maharkeeda loo laabanayaa. Wa hada biqowlihi awlaa buuri. Ayib, Calaa kulli xaal waa laba qowl oo Imaamu Shaafici uu leeyahay. Musani marka waxaa weeyaan yaruddu axad alqowleyni bithaani, saas le waxuu asiga la yimid ma aha. Maa qaalahu huna yaruddu calayhi bima qaalahu fi kitaabi alkhulci wa fi kitaabi albeyc. Marka waxa waa raddu qowli Shaafici bishaafici, saasay ka dhigan tahay. Qaala Shaafici: walow asdaqahaa shiqsan min daarin fafiihi shufcatu bimahri miliha lianna ataswiija fii caamati xukmihi kalbeyci. Wuxuu iri: walow asdaqahaa shiqsan, hadduu mahar siiyo guri niskiisa, shiqsi waa nis, shiqsin shiqsan oo min daarin adaar niskeeduu sii, fa fiihi shufcatu uu yidhi. Marka naagtii waxaa la siiyey gurigaas mujeedaa haa niskiisa yaan maharkuu sii buuri, fa fiihi shufcatu, gurigaas shufca niskiisa lagu qaadanayaa bimahri milihaa niskeeda. Naagti maadaama guriga niskeeda la siiyey oo zawjkaana guriga niskiisa iska lahaay, gabadhii markii la siiyey niskii kale ninkii lahaaya gabadhii lasoo sii ka diray. Adigaa naa guursatay, waxaa tihi gurigaasaan laba u bar ku leeyahay, mahar u qaado. Waad ogolaatay. Gurigii markaad aaday, ninkii zawjkii guriga bixiyey lalahay aa yidhi naagtan oo igu cusub oo hadda ila timiday waan iska diraa. Markaasaa lee gurigii qiimihiisi keen. Markaasaa lale maxaa laguu sii? Maharaa laygu sii. Gurigii niskiisa lama qiimeynaya buuri, waxaa la qiimeynayaa adiga oo naagta oo gurigaa niskiisa lagu soo siiyey, mahru mithligaada qaado, gurigana iiga bax buu leeyay. Ninkii shariiga ahay yaa waxa weeyaan yaa shufcaysanaya. Markaasuu ku cileeyey lianna taswiija fii caamati xukmihi, zawaajka si axkaamtiisa badigeed kalbeyci ay la mid tahay. Macnaha ana alnikaaxa walbeyca yashtarikaani fi gaalib alaxkaam, saasuu u jeedaa. Qaala Almuzaniyu: wakhtalafa qowluhu fi rajuli yatazawajuha bicabdin yaswaa falsan calaa an zaadathu alfan wa mahru miliha yablugu alfan, faabطalahu fi axadi qowlayhi wa ajaazahu fi alaakhiri wa jacala maa asaaba qadra almahri min alcabdi mahran wmaa asaaba qadra alalfi min albeyci min alcabdi baycan. Wuxuu iri Imaamu Shaafici yaa laba qowl buu masaladan ku leeyahay. Waxa uu ka hadlaya wakhtalafa qowluhu fi idaa jamaca alcaqdu caqdayni kulu waaxidi minhumaa lahu xukmu cala infiraadihi, beec iyo ijaaro, beec iyo nikaax yaa la jamciye. Mithaalkeeda arag: wakhtalafa qowluhu, Shaafici qowlkiisa iskhilaafay, fi rajuli yatazawajuhaa, naagti guursanaya, bicabdin uu ku guursanaya, yatasawaju almar'ata bicabdin, bimacnaa yatasawaju almar'ata wa yuctiiha cabdan mahran, saas waay. Bicabdin yaswa alfan, addoon 1000 lacagtiisa la eg, calaa an zaadathu alfan, 1000 kale in lagu daro. Waxay tiri markuu yiriyey addoonkaanaan mahar kuu siiyey, markii addoonkii la fiirina kunuu gooyaa, 1000 dirham. Markaasay tiri mahar waa uu aqbalay, laakiin bishardi inaad 1000 kale ii dul saartid, calaa an zaadathu alfan, 1000 kale. Wa mahru milihaa, naagta mahar ahaan addoon iyo 1000 loo siinaane, yablugu alfan uu gaaraya, ayadoo kale maharkeeda 1000 uu gaaraa. Macnihii waxay ka dhigan tahay alf iyo addoon baa hadda lagu nikaaxsaday, mahru mithilkeeda wax ka badan haddii lagu heshiiya dhib ma laha. Ayib, fa abtalahu Shaafici, nikaaxaas waa buriye, fii axadi qowleyhi. Wuxuu iri maya, ma waxaas ma ansaxaya, liannahu caqdun fii caqdayni, Waa beec iyo mahar oo isdhex galay. Ayib, waxay u eg tahay markii addoonkan la siiyey oo 1000 joogo, yaa waxay tiriyey addoonkan kunaan aniga kugu siyaadiyey, yacni macnaha addoonkii inuu 2000 gaari karoo kale, kunaan kuu celinaya addoonka haddaad mahar iga dhigtid, kunaan aniga kuu celinaya, saasoo kaley tiri. Wa mahru milihaana yablugu alfan faabtalahu fii axadi qowleyhi. Yacni addoonkii waxay ka dhigan tahay niskiisana mahar ay u qaadatay, nisna way gadatay. Macnaha 2000 ay iyada ku qiimaysay, nisna mahar ay u qaadatay, niskii kalena ayadaa gadatay. Marka alcaqdu jamaca bayna baycin wa caqdi walmahr, faabtalahu fi axadi qowleyni laa yasixu baycun wa salaf oo kala waay. Wa ajaazahu fi alaakhari, qowlka labaadna waa baneeyey. Ayib, hadduu baneeyey mid kastaba xujo caqli ah unbuu yaa u sheegay. Wa jacala wuxuu ka yeelay maa asaaba qadra almahri min alcabdi mahran. Macnaha waxa weeyaan wa jacala maa asaaba qadra almahri min alcabdi mahran, mahar cabdiga qeybta maharka ka soo aadayso, cabdiga qeybna waa gadan yahay, qeybna maharaa loo bixiyey. Qeybta maharka ku aadayso cabdiga ku aadan maharaa laga dhigay. Wamaa asaaba qadra alalfi min alcabdi baycan, qeybta kalena waxaa laga dhigay in cabdiga la gatay. Naagta niska loo siiyey cabdiga niska ku aada naagta waa mahar, lacagta ay u celisayna beecay ugu celisay, oo waxay tihi addoonkan bedela maa alfayn alf uu ahaanay 2000 aa lagu qiimay, nis anaa mahar u qaatay, niska kalena waa kaa gatoo kunaan kaa siinaya. Saas markay tahay yaa la fiirinaa, marka waa la qiimeynaya. Qiimat lcabdi hadday noqoto baa la yidhi kamaa qaala almaawardi 500 ay noqotay. Ayib, gabadhan mahrulmithligeedane 100 baa laga dhigay. Markaasaa waxaa la leeyahay mahrulmithli haddii loo laabtay 100 ay leedahay, waxay ku leedahay 500 markay tahay qiimaha cabdiga ah khumus ay ku leedahay oo mahrulmithli uu noqonay. 400na kunkii bedelkeeda la celinaya, leanno cabdiga haddii la qiimey intaasuu gooyey, wixii lagu qiimeey iyo wuxuu yahay baa kala duwan. Saasaan yaan u fahmay. Qaala almusaniyu qultu ana wa ashbahu cindii biqowlihi anlaa yujiizahu. Waxaa weeyaan labada qowl waxaa ila raajaxsan qowlka haddii saas nikaax u dhaca burinay oo dhahaya laa yajuusu aljamcu bayna caqdi almahri, bayna almahri wa bayna albeyci, lianna Shaafici laa yujiizu lbeyca ma banaynayo ida kaana fii caqdihi kiraaun. Waxaan ogaanay Imaamu Shaafici ninkii hadduu yidhaahdo ishtaraytu hada alcabda wasta'jartu hada albeyta bimi'atin, hadduu yidhaahdo ninkaa oo labadii iskule qabiltu ma dhihi karay. Idkhaalu caqdin fii caqdin, idkhaalu caqdi albeyci fii caqdi lijaari ma banaynayo. Taas haddayba u banaynaynin tanna inuu diido way macnihii tahay buu leeyahy. Wala alkitaabata fii caqdihaa beycun, kitaaba iyo beecna lama jamcin karo. Inuu yidhaahdo kaatabtu cabdi bimi'atin Wa bictuhu calaa fulaan ma anficayso. Addoonkaadi waa gado ama mukaataba ka dhig, laakiin labadii inaad jamcisid ma bannaano. Ayib, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.